Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga garmaqalka kiis ciqaabeedka lambarkiisu uu yahay 147/2024, kaasoo eedeysana ka yahay Sayid Cali Macalin Daa-uud. Fadhigan fadhigii ka horreeyay maxkamaddu waxay dhegeysatay si waafaqsan qodobka 114 dooda furfurashada ee xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo baaraha kiiska iyo dhowr markhaati oo sheegay in ay eriyada ka dhawaayeen, hase yeeshee ayna arag xilliga wax dhacayeen. Fadhiga maxkamadda ee maanta wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka dhegeysiga qodobka 114 ee ah dowrka xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee uu kusoo bandhigayo caddeymaha lidka ku ah eedeysanaha, kaas oo uu dacwadda u haysto xafiiska xeerlaalintu. Hoolka dadka fadhiya waxaa la farayaa inay taleefanada silent iska geliyaan, dhaqdhaqaaq la yareeyo, hadalka uu yaraado amba aan la hadlinba, si dacwaddu si habsami leh ay ugu socoto. Dhaqdhaqaaq kasta iyo buuq kasta iyo socod kasta wuxuu dhaawac ku noqonayaa dhegeysiga dacwadda iyo dhuuxidda doodaha dhinacyada iyo fahamka maxkamaddu inay fahamto doodda dhinacyadu ay soo gudbinayaan. Sidaa darteed dadweynaha waxaa la farayaa ciddii inay baxda u baahanna maxkamadda ay idan weydiisan doontaa ama fasax weydiisan doontaa, ciddii xaaja qabatana labadaas albaab ayay aadi doontaa. Hase yeeshee taleefanada silent ha la geliyo, qofkii taleefonkeedu soo dhaco hoolka maxkamadda bannaanka laga geynaa. Waxaan rabaa intaas kadib maxkamaddu inay u yeerto dacwad oogaha metelaya xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka si uu u dhammaystiro soo bandhigista caddeymaha waafaqsan qodobka 114 faqradiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xeerlaali soo dhow. Maya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah, wabacd. Dhammaan inta ku sugan hoolka iyo maxkamadda gobolka Banaadirba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh waxa ay maraysay dhegeysigii hore sida ay maxkamaddu ka dhawaajisay qodobka 114 oo ah dowrka xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, furfurashada iyo soo bandhigista cadeymaha uu u hayo eedeysanaha maxkamadda horteeda jooga. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inaan la wadaagno markhaantiyaal gaaraya lix, kuwaasoo diyaar ku ah bannaanka maxkamadda, isla markaana aan rajaynayo maxkamaddu inay naga aqbasho, mid midna aan u horkeeni doono maxkamadda gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ku horeeyo soo bandhigis ama soo gudbin dukumentiyo hor leh oo aan rabno inaan maxkamadda la wadaagno. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, dukumentigan ama sawirkan aan hayo waxaan rabaa inaan faallo ka bixiyo sawir kasta ama dukumenti kasta aan soo gudbinayo, si ay maxkamaddu ay u ogaato nuxurkiisa waxa uu yahay. Bal horta intaanan soo gudbin, dukumentigan ama sawirkani waxa weeye waa sawir aan ka soo qaadnay qolka ay marxuumadda lagu gubay bannaankiisa oo ka tarjumaya daaqad qoraallaan mid walba ku qoray. Daaqadda ka muuqata meeshan waa daaqad shabaq leh. Waxaa ka dhex arkayay maamada ama marxuumadda oo gubanaysa caruurta meeshay ka arkayeen weye. Meesha kaleeto aan ku qorray iyadana qoraal yar oo kooban waa barxadda ay ku gubanaysay maamadu. Gurigu waa guri fillo ah, mutareel ah. Waxaan rabaa dukumentigaas qoraal ku qoran baa fasiraya maxkamadda inay igala wareegto. Sidoo kale sawirkan aan soo gudbin doono Waa sawir ka tarjumaya bedqabka qolka jiifka, inuu yahay qol bedqaba oo uusan ka dhicin wax gubasho ah aysan ka dhicin. Sawirkan wuxuu gaar u yahay armaajada guriga ku jirta ee jiifka, qolka jiifka ah, iyo qeyb ka mid ah sariirta. Sawirkan aan maxkamadda la wadaagayno waa qolka jiifka qeybtiisa sare ama saqafkiisa meesha loo yaqaano, oo sufeedka ku xiran ah tirniiga iyo qolka kala bara. Kaasna waa bedqabaa, wax yar ayaa wax ka gaaray, qiiq ka soo galay qolka ku dhigan maadaama uu gubanayay oo marxuumadda lagu gubay. Waxaa ka soo dhacay sufeetaha meel geesa ka soo dhacday. Iyadana waxaad dareemi kartaa qolkaas inuu bed qabo, laakiin qolka ku xiga ay dhibaata soo gaartay. Sawirkan waa sawirka qolka jiifka, gaar ahaan qeybta la dhigto shoppingka ama la dhigto catarada iyo barafuunada. Waxa weeye sidii siibay u yaaliin, waana ku sharaxan yihiin, xataa dhulka uma daadan xataa. Isagana waxaan codsanayaa maxkamaddu inay nagala wareegto. Mid kastana qoraal baa ku qoran. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, qolka fadhiga waxaa ku dheganaa qolka jiifka waxaa ku dheganaa qolka fadhiga. Qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo suuli ayaa isku xiraa, iyo suuli ayaa isku dheganaa, qeyb isku xiran bay ahaayeen. Sawirkani waa sawir aanu ka soo qaadnay qolka fadhiga ah oo bed qaba oo sidiisii ah, oo isagana wax dhaawac ah uusan qabin. Waxaan rabaa isagana inaan maxkamadda la wadaago. Sababta aan usoo gudbinayno sawirada, muuqaalana waa ka haynaa maxkamadda sharafta leh. Sababta aan usoo gudbinayno sawirada iyo muuqaalo aan soo gudbin doonaba oo la xiriira qolka jiifka iyo qolka fadhiga waxa weeye maadaama eedeysanu uu ku doodayay inuu rabay inuu gubo jiifka iyo qolka fadhiga ah oo ah sababta uu isagu ku doodayay, uuna yiri waa gubay, taasoo aysan waxba ka jirin. Sawirkan waxa uu ka tarjumayaa, waxaanu ka soo qaadnay falka markuu dhacay goobtii uu gaariga geystay eedeysanuhu. Waxaan calaamadinay baarkinkii uu gaarigu oolaa iyo markii uu baxay waddadii uu qaaday oo aanu fallaar ku calaamadinay asagana. Ayadana waxa weeye waa baarkinka oolaa, waa geerashka bannaankiisa ama albaabkiisa geeskiisa meel ah. Wuxuu dhigan jiray markii hore geerashka gudihiisa ama gurigiisa gaariga gashan jiray. Habeenkaas bannaankuu dhigay, afkii gaarigana wuxuu ujeediyey xagga waddada ah, wadda jidcadda ah, gaar ahaanna hadhowdii laamiga weyn buu sii aaday siduu u baxsado eedeysano. Isagana waa soo gudbinaynaa, mudan guddoomiye. Intaas kadib, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan soo gudbinno markhaantiyaal lix ah, kuwaas oo ka marakacaya maxkamadda horteeda waxa ay maqleen, waxa ay arkeen iyo waxa ay ku garteen khibrad ama aragti ay leeyihiin iyagu markaas, sida uu qabo sharcigu ama qodobka 180. Markhaantiyaashaas waxaa ka mid ah Ibraahim Abukar Cabdulle, Maxamed Iftiin Cali Cabdifataax. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta leh inaan u soo gudbiyo si aan loogu jahwareerin liis ay ku qoran yihiin oo rasmi ah oo aan kusoo qorray warqad official oo ka soo baxday xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, si ay u noqoto dukumenti u oolaada maxkamadda.
Xeraaliya, inta aadan soo gudbin, dadkaas maxay ka marag furayaan?
Mudane guddoomiye, haddii aan mid u dul istaago, waxaan diidanahay maadaama ay life tahay dacwaddu, waxaan ka fekerayay haddii aan sheego sida sharciga in la sheego weeye inay caqabad ku noqoto markhaanti furkooda. Hadday maxkamaddu ii ogolaato, mid kasta waxaan sheegi karaa nuxur kooban oo uu ka marakacayo.
Sheeg.
Ibraahim Abukar Cabdulle waxa uu ka marakacayaa inuu arkay eedeysanaha oo wata caag uu ku jiro shidaal, gaar ahaan nooca baasiinka loo yaqaano, guriga galay. Ka hor intuusan soo qaadan baasiinka, wuxuu arkay eedeysanaha oo caag faaruqa wata, caag wata, bannaanka u baxay, soo laabtay, caagii isagoo baasiin ugu jiro, weliba baasiin baa ugu jira buu ka marakacayaa.
Markii uu ogaaday, uu gudaha galay oo eedaysanuhu soo baxayna, uu arkayey asaga oo dhaawaca ma dareemin, laakiin mara ismarmarinaya, mara baati ah. Kadib cabaar kadib markii uu shilku dhacay, goobjoog ka ahaa goobta loo dhacayey guriga. Guriga markii loo dhacayey uu goobjoog ahaa, marxuumaddu markay soo baxdayna uu goobjoog ahaa, uu dul tegey, isla markaana ay tiri waxa i gubay Sayid Cali. Intaasuu ka marakacaya. Waa Ibraahim Abukar Cabdulle. Markhaantiga ku xiga Maxamed, waxaa la yidhahdaa Maxamed Iftiin Cali. Waxa uu ka marakici doonaa asaguna uu maxkamadda ka hor caddayn doonaa inuu deganaa hoteel yar oo guriga jembiga ku haya ama dhinaca ku haya, xagga waddada jidcaddaan ay u wada jeedaan, daaqadda xigtana ay ahayd daaqadda uu ka maqli jiray telefishinka reerkaas. Kadibna uu maqlay buuq, buuqii kadibna uu maqlay "War haygubin, war haygubin, meesha muslim ma joogo miyaa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah." Cabaar kadibna uu maqlay tuubo biyaayoo la furay. Wax yar kadibna uu maqlay albaabka ganjeelaha weyn oo gem laga siiyey. Wuxuu ka marakacayaa sidoo kale, mudane guddoomiye, wuxuu ka marakacayaa wax yar kadib inuu dareemay urkii ka soo baxay gubniinka ka soo baxayey, isla markaana maadaama 4 saaco habeennimo ay ahayd, uu qof ka mida ku yidhi, qofkii mas-uulka ah hoteelka ku yidhi, "War dab guriga ina ku xigaa dab qabsadee, korontada demi," oo soo kiciyey. Waa nin lug go-an oo curyaan ah. Kadib waa la soo baxay buuqii markii la maqlay, kadibna uu yimi marxuumadda oo dharkii ku gubtay, jirkeedina uu googo-ayo iyo madaxeedii, kadibna iyo timaheedii, kadibna islaan deriska ah oo ka soo horjeeday ay xijaab saartay. Intaasuu ka marakacaya. Cabdifataax Cabdulaahi Cali iyo Cabdi Xasan Cabdinuur Shamuuri ayagu waxay ka marakacayaan inay arkayeen marka uu soo gadanayey, marka uu soo baxayey oo uu caagga watay, iyo marka uu soo laabtay oo shidaalka soo gatay, iyo marka uu baxayey, iyo guriga dhibaatadii soo gaartay, iyo qeybta gubatay guriga. Zihaam gabar la yidhaahdo oo iyana markhaantiyaasha ku jirta liiskaan soo gudbin doonana waxay ka marakici doontaa jimcadaas falku dhacay, jimcadii ku xigtay inay marxuumaddu u yeertay oo ay tiri "Ii imow." Kadib markii ay u tagtay ay tiri "Arrin waxaan kuu sheegayaa sire, ii imow," bay ku tiri. Kadib markii ay u tagtay oo guriga tagtay ayaa waxa dhacday ayay tiri "Gurigan wax kuguma sheegi karee, bannaanka aan u baxno." Meel bannaankaabay u baxeen. Markaas kadib waxay u sheegtay inay tiri "Ninkan khataruu igu yahay, eedaysanuu khatar buu igu yahay, gacantuu ka hadlayaa mar walba, maxaan sameeyaa?" Isla markaana ay ugu jawaabtay "Ehelkaaga buu kaa soo doontay soo maaha? Haa, ehelkaagii u sheeg, aabbahaa u sheeg, ma garanaysayay, maadaama dee shalayna uu soo doonay, maantana hadduu dhib kuu geystay ehelkaaga u sheeg, taladaasaan siiyey," bay tiri. Xilli habeenay ahayd, 3 saac ilaa 4 saac inta udhexaysa, gurigay geysay. Waxay tihi "Ma baxayso caawa, waa seexana," maadaama gurigu shan qol yahay, qaybu saa u go-an tahay, qaybta kaleetona ay ku filan tahay. Kadib markuu maqlay inay joogto gabadhan, uu soo baxay, wuxuu yidhi "Guriga ka bax." Gabadha marka aan ka sheekaynayno ee loo yeerayo waxay qaraabo yihiin caruurta agoonta ah iyo rajada ah ee hadda jooga ayay qaraabo yihiin. Waxa ugu jawaabayaa inuusan arki karin caruurtan cid ka soo jeeda gebi ahaanba. Halkaasaa waxaa ka dhalanaya muran Luul, Allah u naxariista, iyo eedaysanaha siday sheegayso, waxaana ay sheegtay arrintii inay ku murmeen ma baxayo iyo waa baxaya, gabadhan ma baxayso iyo waa baxaysaa, inuu gacanqaad u sameeyey oo uu boorso yar xabadka ama garabka kaga dhuftay, ayadii lafaheeda u baqday, anigina aan sidii kusoo baxay, iyadiina ay sidii, maadaama carruurteedii ay joogaan aysan meelna uga tegi karin, ay sidii ku baaqatay. Intaas iyaduna ka marakacaysaa. Waa lixdaa markhaanti, lixdaba waa ka sheekeeyey mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda, lixdaba waa sharaxay, waxaan ka codsanayaa inaan soo gudbiyo liiska markhaantiyaasha siday u kala horeeyaan, kadibna bannaankay joogaan mid mid loo soo geliyo. Ka ugu hooseeya ma ahan.
Maragyada soo gudbisay imise waa?
Maragyada lix waaye, laakiin hal mid baan hadda iman duruufo jira awgeed.
Ya.
Toddobaan soo gudbiyey, laakiin toddobada markhaanti mid ka mid ah maanta umaysan suurtagelin inuu yimaado maxkamadda horteeda, laakiin lix ka mid ah goobjoog waaye. Kan ugu hooseeya weeye ee calaamadda gaarka aan saaray.
Abuukar Cabdicasiis Maxamed.
Abukar waa joogaa.
Gabadha moo la dhashay? Luul moo la dhashay?
Abukar Luulu la dhashay, haa. Laakiin wuxuu og yahay maxkamaddu inay waraysato aad buu muhiim u yahay, sababtaa wuxuu og yahay xaqiiquu og yahay, wuxuu ka mid yahay markhaantiyaasha ugu muhiimsan ee liiska ku jira.
Abuukar dhacdada xilligii dhacaysa muu joogo?
Abukar waxa uu ka marakacayo waanan sheegin baan u malanaya, asaga ma sharaxin, lakin haddaan sharaxaad kooban ka bixinaya. Abukar wuxuu ka marakacayaa in marxuumadda markii ay ugu tageen cusbitaalka, cusbitaal Digfeer maa, cusbitaal kalea la geeyey markii hore. Cusbitaalka markay ugu tageen ayay soo qaadeen, waxay usoo rifeergareeyeen cusbitaalka Erdogan. Soo qaaditaankii intaanay soo qaadin ayaa waxa wacay eedeysanaha marxuumadda aabaheed Cabdicasiis. Teleefonka waxaa ka qabtay nin kale, wuxuu u sheegay inuu cusbitaal ku jiro ninkii.
Ya.
Inuu cusbitaal ku jiro eedeysanuhu u sheegay inuu yani in la dhayayo ama la daaweynayo. Cusbitaalka xagee weeye markuu yirina teleefonka ku damiyey. Cabaar kadib waxa wacay Cabdicasiis, wuxuu wacayaa eedeysanaha Sayid Cali. Cabdicasiis waxa uu wacay Sayid Cali. Sayid Cali teleefonka kamuusan qaban. Sayid Cali baa ku soo celiyey teleefonka laftarkiisa. Wuxuu u sheegay in arrintani ay si yani si fudayd ah oo uga dhacday oo
Yow u sheega? Ma Cabdicasiis u sheega mase Abuukar u sheega?
Abuukar uu sheegaa. Guddoomiye, haddaan halkaa ku soo celiyo.
Ku celiyo.
Cabdicasiis aabbaha wacay eedeysanaha, waxaa ka qabtay nin kale oo aan la garanayn ilaa hadda. Ninkaa kale wuxuu ugu jawaabay inuu cusbitaal ku jiro Sayid Cali oo la daaweynayo. Cabaar kadib waxa wacay Abukar baa wuxuu wacay isla Sayid Cali lambarkiisii. Sayid Cali lagama qaban lambarkiisii Abukar. Cabaar kadib waxaa ku soo celiyey Abukar, Sayid Cali baa ku soo celiyey. Sayid Cali baa wuxuu yidhi, niyo arrintan waa naga dhacday, si kama abayno, si macnaha farakacyaar bay nooga dhacday, arrinta hoosa loo dhigo. Waxa weeye ruuxaas arrintan waa wax fudud, waa ka weyn tahay buu yidhi. Intay wada hadlayeen telefonka ku damiyey. Asaguna wuxuu ka markhaanti kacayaa intaas inuu ku yidhi arrintan hala xalliyo, tartiib ha loo dhigo, si waxay nooga dhacday, shaydaan baa naga shaqaystay. Intaasuu ka marakacaya asaguna.
Okay. Siham soo gelay, Siham Cabdifataax Cusmaan.
Guddoomiye, wax yaraan ku daraa intaysan soo gelin oo aan ka halmaamay. Marxuumadda waxay u sheegtay Abukar markii uu la hadlayay waxaa ku xiraa oxygen, markii transferka cusbitaalka laga wareejinayay waxay u sheegtay warkii ay maqlaysay. Markii uu oxygen ku xiraa warka way maqlaysay, laakiin ma jawaabi karin. Cabaar kadib waxay u sheegtay waxa uu u sheegaya inay beentiis tahay kas ahayd ayuu u sheegayaa.
Siham la soo geliyo, Siham.
Istaag xag. Magacaa?
Sihaam.
Magacaaga dhamaystir.
Sihaam Cabdifataax Cusmaan.
Sihaam Cabdifataax
Cusmaan.
Meeqa sanaa jirtaa?
18.
Xaggee degan tahay?
Madiino.
Madiina ka xaggee?
Macmacaanka.
Luul Cabdicasiis maxaa isku tihiin?
Waa dumaashidee.
Maxaad ka marag fure?
Jimcihii oo dhib ka dhacay, jimcihii ka horeeyey in ayada ii yeertay.
Okay. Taariikhda ma xasuustaa jimcahaas?
18-kii.
Bishee?
Bisha koowaad.
Sihaam, waa lagu dhaarinaa. Maxkamadda horteeda waxaa u taagan tahay inaad xafiiska xeerlaalintu waxay kuu soo gudbiyeen inaad tahay markhaati, markhaatigaasoo ka marag furaya jimcahaas la sheegay inaad la joogtay Luul Cabdicasiis, wixii lagu sheegay iyo wixii aad xogahood aad ka hayso. Ujeedkaas lagu dhaarinayo waxaa waaye inaad run aad sheegto si loo gaaro cadaalad. Maxkamadda iyo dadweynahan iyo dhinacyaduba waxay waktiga ku bixinayaan waxaa waaye in kiiska cadaalad laga gaaro, cadaalad la helo, gabadhii dhimatana ay cadaalad hesho, eedeysnaha maxkamadda hortaagan uu cadaalad helo. Sidaa darteed adiga oon cidna aan hiil u noqonaynin oo dhibanadii dhimatana aan hiil u noqonaynin, eedeysnahana aan lid ku noqonaynin, Ilaahay wuxuu kugu og yahay oo lagu aad ka warqabto oo xogteeda hayso inaad maxkamadda la wadaagto. Marka sidaas la leeyahana waxaa ujeedka uu yahay maadaama la wada dhimanayo, cid aakhiro kula tegaysana aana jirin, waxay adiga aada geysato hadalka aada sheegtana laga yaabo maxkamaddu inay go-aan ku qaadato, go-aankaasna laga yaabo inuu saameyn kale ay ka dhalato. In aad run aad sheegto, Ilaahay ka cabsato, waxa aad sheegaysana ay noqoto wixii aad ogeeday oo lagu sheegay. Marka waa lagu dhaarinayaa, siiqada dhaarta ku akrinaa waad iga daba dhihi doontaa. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runtoo dhan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aanan sheegin.
Run maahane.
Run maaha.
Intaas kadib xafiiska xeerlaalinta ayaa su-aalo toosa ku weydiin doona, kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doona qareenka difaaca eedeysanaha, kadibna maxkamadda ayaa su-aalo xilliga rabta ku weydiin karta. Marka xeerlaali.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Dabcan magacaaga iyo waa u sheegtay maxkamadda. Sihaam, waxaad sheegtay in habeen habeenada ka mid ay ku yeertay marxumaddu. Habeenkaas meeqa saac bay ahayd qiyaastii?
3 saac ilaa 4 saac, laakiin bacdilmaqrib ay soo wacday.
Bacd almaqrib ay kusoo wacday, laakiin 3 saac ilaa 4 saac. Okay. Sihaam, ma u tagtay marka marxumadda habeenka?
Haa.
Maxay kuu sheegtay markaa u tagtay?
Guriga ugu tagay, maxay igu dhahday guriga ma ku wada hadli karno, waxaa jooga Sayid Cali.
Ma guriga ma ku wada hadli karno markay ku tiri, meel kale oo aad ku wada hadasheen hadday jirto maxkamadda u sheeg.
Haa, isbitaal Macaani hortiisa.
Okay, maxay kuu sheegtay marka? Maxkamadda waxa u sharaxdaa waxay kuu sheegtay markaas.
Waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, soo si sir ahaan iigu sheegtay.
Marka waxay igu dhahday waxaa jiro buuq, haddii Sayid guriga kuga arkani, yacni wuxuu dhahay wax ilmaha dhankooda ka socdo ma imaan karaan. So marka inuu khilaaf dhacaa laga yaabaa.
Sababtaasi waa sababta aad bannaanka ku soo aadeen?
Yep.
Saa maxkamadda u sheegtay?
Ha. Ha.
Okay, ayada wax la xiriira oo ay maxkamad ay kuu sheegtay ma jirtaa?
Waa ka baqahay igu dhahday, so wuu ii gacan qaaday.
Sidee buu u gacan qaaday? Bal maxkamadda halkaa u sharax, ilaa waqti dheeraa wada qaadateen, wax war bay kuu sheegtay, faahfaahin sii maxkamadda.
Wuu ii gacan qaaday igu dhahday, dhowr jeerna waa iskhilaafnay. Ani marka waxaa ku dhahay hadduu kuu gacan qaaday aabaha la wadaag.
Okay, habeenkaa markaad dhammaysateen warbixintii ay ku siinaysay, gurigaaga miyaa aaday mise meel kale aaday? Maxkamadda u sheeg.
May, gurigeedaa usoo laabanay.
Gurigiina haddaa usoo laabateen, maxaa dhacay? Maxkamadda u sharax.
Guriga markaa usoo laabanay waxaa dhacday yacni in igu dhahday waqti dambe oo ay ma baxaysid, joog. Annagoo qolka ku wada hadlayno uu soo galay isagani.
Yaa soo galay? Maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali.
Hadduu idiin soo galay, muxuu idinku yidhi?
Wuu qayliyey, wuu buuqay. Marka wuxuu dhahay ma joogaysa Sihaam, waa inay baxdaa.
Yaa baxaya buu yidhi?
Sihaam waa inay baxdaa, guriga ma joogayso.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday labadoodaa murmay, soo waxay ku murmeen way joogaysaa iyo ma joogayso, waqti dambe waaye.
Waa joogaysaa iyo ma joogayso markii lagu murmay, maxaa dhacay?
Boorso meesha taaluu soo tuuray, ayada garabkaga dhacday.
Intaa kadib maxaa dhacay?
So buuqa markuu batay uu gacan qaaday, boorsada soo tuuray. Marka ani waa baqay, adeerkaya wacay, wuu ii yimid. Kadib ani waa iska soo baxay.
Ayada maku soo raacday marka mise waa kaa hartay haddii?
Ma ii soo raacin, gurigay ku hartay.
Okay, habka gacanqaadka, habka ficilkaasi u dhacay gacanqaadka ah, sida uu u dhacay, macnaa waa la dareemi karaa dagaalku xadka uu gaarsiisan yahay. Nooc cadowtinimo ah miyaa ka muuqatay? Ma wuxuu ah? Maxkamadda waxa u sharaxdaa dagaalkaas iyo murankaa dhex maray, Allah u naxariistay, Luul iyo Sayid Cali, kadibna gacanka hadalka isu bedelay, kadibna adigu aad guriga habeenkaa kaga tagtay. Maxkamadda hal mar ugu celi.
Aada u caraysnaa, soo marka boorsadu soo tuuray, ani marka waa baqay, waxaa ku dhahay waa baxaya. Ayada marka way la murantay, ayagaa is hadal qaaday. Marka isaga zaa'id u caraysnaa, si qof ay labadooda dagaal hore ka dhexeeya camal.
Sayid Cali markuu imanayey, ma qol buu ka soo baxay, ma bannaanku ka yimi, ma arkaysay meeshuu ka yimi? Maxkamadda u sharax.
Qolkiisu ka soo baxay.
Okay, waa mahadsan tahay, intaasaan kusoo koobaya.
Sihaam, waxaa su-aalo ku weydiinaya qareenka difaaca eedeysanaha. Marka su-aalo gudban, xagga u jeeso, xagga u jeeso.